Dambaynta iyo dibdhaca inaan ka baxno oon horumar samayno, inaan qayrkeen wax la qaybsanno ama aynu hoggaaminaba haddaynu u baahannahay, jid loo maray leedahay. Inaan dullowno oo aan baaba'no oo laynoo tashado oo laynoo taliyo haddaan rabnana jid loo maray leedahay. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa markuu abuuray wuxuu u dejiyey qawaaniin iyo sunan uu ku maamulo addoommada iyo bilaadiya dhammaantoodba. Sunankaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoommadiisa u dejiyey uu ku maamulo waa sunan in badanoo Qur-aanka ka midii tilmaamay ummaddu inay cizi iyo karaamo yeelato, inay xoog yeelato, inay hormarto iyo inay dib dhacdo, inay burburto, inay daciifto, in la qabsado. Mid waliba waxay leedahay sunan bay leedahay iyo jid iyo asbaab iyo keentay leedahay, nataa'ij weeye. Mid walba jid bay leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dejiyey. Ummaddii jidkaa martana midhaheeday goosataa, ummaddii jidkaa martana midhaheeday goosataa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala sunankiisu cidna muxaabaad uma sameeyaan. Waa sunan qawaacid iyo qawaaniin alla dejiyey weeye, gaal iyo muslimna lagu socdo, ku dul soconayo oo maamulayo waaye. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala intaba waa caddeeyey. Ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Allah tabaaraka wa tacaala sunanka uu u dejiyey waxaa ka mida horumarkeeda kow in ay qabsato Ilaahay manhajkuu u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, kitaabka Alle iyo hadyigii iyo sunnadii nebigiisa, dhaxalkii Nebi Maxamed ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ummaddaasi inay qabsato oo ay u qabsato sheegasho keliya meehee, nolosheeda manhaj iyo dariiq nolosheeda maamulo ahaan inay u qabsato, caqiidadeeda, cibaadadeeda, dhaqaalaheeda, siyaasaddeeda, dowladdeeda, dumarkeeda, raggeeda, qoyskeeda, mujtamaceeda, nidaam kulli u wada taliya inay u qaataan. Maxaa yeele Rabbi tabaaraka wa tacaala saasuu ugu talagalo u soo dejiyey. Maalinta kitaabka Ilaahay intay qabsadeen karnu sheegoonay ku dhaqmeen waxay ahayd maalintay adduunka hoggaaminayeen, waxay ahayd maalintii dowladihii adduunka ugu xoog badnaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantooda u geliyey ee xadaaro, ilbaxnimo iyo horumar iyo awood milatary iyo aqoon intaba adduunka ay ku hoggaaminayeen. Sirtu maxay ahayd? Sirtu waxay ahayd kitaabka Ilaahay bay haysteen iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Iyadaa qaanuun u ahayd, iyadaa dowladda maamulaysay, iyadaa shacabka maamulaysay, iyadaa dhaqaalaha maamulaysay, iyadaa siyaasadda maamulaysay. Kitaabka Ilaahay baa la haystay tabaaraka wa tacaala. Markii ummaddu kitaabka Ilaahay ka durugtay, dhaqankeedii ka fogaaday, kitaabkii Rabbi uu noqday tabaaraka wa tacaala iyo sunnadii nebigu meelo gooniya in lagu soo koobo nolosha ka mida, markaasaa waxaa bilowday dacfi iyo hoosu dhac iyo burbur iyo qaybsan iyo in cadowgeeda ummaddan lagu sallido. Maxaa yeelay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu yidhi haddii ummaddani ay kitaabka Ilaahay isku maamuli weydo, Allah tabaaraka wa tacaala dhexdooduu balaayo dhigaa. Tillaabada ugu horraysa natiijada ka dhalanaysa waxay tahay horta idinka in laysku kindiro, dowlad dowlad, nidaam nidaam, qoys qoys, koox koox, guruub guruub, isgaraaca. Kadibna markaad birta iska asashaan ood awooddiinnii baabi'isaan, waxaa xiga Allah tabaaraka wa tacaala awood idinka xoog badanoon idinka ahayn in markaa gacanta laydiin geliyo oo laydinku sallido, oo khayraadkiinnii boobto, oo dhulalkiinna la qabsado, oo dumarkiinna sidii la doono laga yeelo, oo laydiin taliyo. Waa natiijo waaye. Xaggay ka timid? Allah tabaaraka wa tacaala baa keenay. Sababtay ku timidna waxa weeye kitaabkiisii baad ka tagteen, sunnadii Nebi Maxamed baad ka tagteen, qawaaniin iyo xeerar baad ku beddelateen.
Yaa xeerar iyo qawaaniin kalaad booskeedii gashateen, iyadana meel baad iska dhigteen. Maxaa Rabbi ka sugaysaan tabaaraka wa tacaala? Marka cizigii iyo karaamadii iyo awooddii lagu gaadhi lahaa waa dhacday. Marka manhajku waa inuu saxan yahay. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaah. Cizi ma rabtaan, karaama, kitaabka Alla qabsada, xadhigga Alla qabsada, xadhigga Rabbi ku dhega tabaaraka wa tacaala. Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah waa kii lahaa: waxaan ahayn ummad dulli ah, ummad aan qiimo lahayn, ummad aan la qadarinin, ummadaha kale markay wax qaybsanayaan miiska wax lagu qaybsanaya aan wasan iyo qiimo ku lahayn, ummad aan qiimo lahayn baan ahaan jirnay. Markaan Ilaahay kitaabkiisa qabsannay oon islaamnimada si dhaba uga run sheegnay ayuu Ilaahayna ciseeyey, yaa awood noo yeelay, waxaanaad aragtaanna siiyey. Maalinka intaan ka tagno kitaabka Alliya islaamnimada, intaynu ka tagno wax kale ku beddelanno, dulli buu Ilaahayna badayaa buu yidhi. Waana ficlan midda maanta haysata muslimiintu meeshay joogaanba, waana loogu talagalay. Qodobkaasi waa qodob asaasiya ummadda nolosheedu iyo jidka ay raacayso inuu noqdo kii Rabbigeed ugu talagalay tabaaraka wa tacaala ee u dejiyey. Arrintaasina waa inayna gorgortan iyo musaawamo gelin. Qodobka labaadii waxa weeye ee Ilaahay sunankiisa ka mida ummaddanna ku hormarto in madaxda iyo hoggaanku hagaago, dad akhyaar ah oo xilkas ah oo ummaddan ka danqanaya, dhiiggeeda ka danqanaya, dalkeeda ka danqanaya, dhaqaalaheeda ka danqanaya, khayraadkeeda u danqanaya, ummaddan dareenkeeda cid qabda Ilaahayna uga baqaya, in xilka iyo mas-uuliyadda ummadda ay qabtaan. Maxaa yeelay madaxdu mar hadday kharribanto, dalka iyo deegaanka iyo dadkuba waa kharribmayaan. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay goorta hoggaanku fasaado, zamanku waa hallaabay, waxa la sugaana waa un qiyaamadii. Madaxdu markay xilkas noqdaan oo inta shar kale iyo inta wax baabi'inaysa iyo inta wax kharribaysaay ay xilka qabtaan, waxa la sugaayey marka waa burbur. Waxa la sugaayey waxa weeyaan waa ummaddanoo laysku baabi'iyo. Kursigiisaasuu rabaa, markaasuu kursigaa ummadda dhiiggeeda isugu baabi'inaya oo khayraadkeedii u boobahaya oo gaalo ugu gacangelinaya oo suu doona ka yeelaya. Dantiisu maxay tahay? Isagu inuu kursigaa ku fadhiyo ama waxoogaa hunguriya inuu helo. Damiirlaawaha noocaasoo kalea markuu ummadda u talinayo, maxaa la sugayaa way marka asmaantan dambe markii lagu talagalo gaaladu ku talagaleen inaynan soo kicin, madax liidataa gacanta loo geliyey. Nin qumanna inuuba yimaadaba waa lagala dagaalamay, sababta waxaa la ogsoon yahay meeshaasi hadday hagaagto waa hagaaggii ummadda waay. Meeshaasaa marka lagala dagaalamaya. Qodobka xigaayo wuxuu yahay ee saddexaad ee ummaddan horumarkeedu asaaska u ah waxa weeye in ay ummaddani ismaqasho, inay kala dambayso, inay dad nidaam lahoo nidaamkooda ilaashanaya noqdaan, in hoggaankoodiiyo madaxdooda ay maqlaan, wixii aan macsiyo iyo gaalnimo ahayn inay uga dambeeyaan oo ilaaliyaan wada jidhka iyo kala dambaynta inay ilaaliyaan. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabadiisu markay ku yidhahdeen: rasuulka Ilaahay oo wacdigaad maanta noo jeedisay wuxuu u eg yahay inaad naga socotood na sagootinayso, ee maxaad noo dardaarmaysaa bay dhaheen. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: waxaan idiin dardaarmayaa Ilaahay cabsidiisa, waa manhajkii wa. Kadibna waxaan idiin dardaarmayaa inaad maqashaan ood yeeshaan madaxdiinna, dadka taladiinna gacanta ku haya. Xataa ninka taladiinna gacanta ku haya haba noqdo mujtamaca dadka la liidaba ha noqdo. Islaamka dhexdiisa ruuxu ama gaalnimada ama caqiidadiisa ama camalkiisa lagu liidaa, dhalashana laguma liido, midabna laguma liido, makaano ijtimaacina laguma liido. Laakiin inkays haddayba dhacdaba mujtamaca qaar ka midoo si khaldan loo fiiriyo, hadduuba xataa noqdo ninka madaxda idiin ah, maqla oo yeela oo ka dambeeya oo ha ku kicina oo ha ka hor imaanina. Sababtu maxay tahay? Ummad mujtamaceeda iyo madaxdeedu iska hor timid burburtay, waxba uma fayooba. Ilaa heer nabigu gaadhsiiye salawaatu rabbi wasalaamu calayh, jawrkooda iyo fasaadkooda iyo xumaantoodu heer ay gaadhaba ha ku kicina.
Allaahumma inaad gaalnimo cad aragtaan mooye. Maa lam taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi Burhaan. Markaa un maxaa laga cararaya? War wax kasta waxaa ka daran ummaddan oo nidaamku ka burburo, kala dambayntu burburto, xukumku burburo, isku fakata, kadibna cadowgeedii u fakata. Taasaa laga taxadaraya. Sidaas daraaddeed kala dambayn la'aan iyo ismaqal la'aantu iyo fawdadu waa burbur bilowgiisa way, waana tan ina haysata waay. Qodobka afraad ee ummaddan horumarkeeda keenaayo waxa weeye inay ummaddani ku dadaasho midnimada, wada jirka, wada socodka. Yaa haddii taa la waayo waa fashal iyo burbur. Allah qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa tanaasacuu, ha murmina, ha isqabsanina, ha iskhilaafina. Haddaad iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Fatafshaluu, waad fashilmaysaan. Wa tadhaba riixukum, awooddiinnuna waad tegaysaa. Haddaabad kala tagtaan awooddiinnii dhammaata. Hadday awooddiinnu dhammaatana maxaa dhacaya? Waxaad noqonaysaan luqmad si fudud loo liqo. Yaa qayrkiin baa idinka faa'iidaysan, waana muxuu ahay ummado kalea Ilaahay idinku sallidayaa. Sababtuna waxa weeyaan idinkaa isdayacay oo halkaa isdhigay. Allah tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamay mabda' asaasiga ee rusushuu Ilaahay soo diray iyo kutubtuu soo dejiyeyba, mabda' asaasigay ku midaysnaayeen markuu dardaarmay, qodobka uu ku xijiyey waxa weye: walaa tafaraquu, ha kala tegina. Mabda'a diinta asaaskeeda waxaa ku lamaan oo daba yaallaayay waa midnimada iyo wada jirka iyo isjacaylka iyo walaalnimada iyo waxwada qabsiga iyo khilaaf la'aanta. Taana waa midda iyadana laynagala dagaalamay, innaguna wacyigeedii aan yeelan weyno. Markii horena waxaa laynoo qaybiyey dowlado yaryar ah oo xuduudo loo kala sameeyey. Haddana dowladihii yaryaraabaa lagu sii dhexdhacayoo dowlado yaryar laga sii kala sameeyey. Markaasaa midba midda kale farta loogu fiiqayoo la yidhi iska jiro, iska celi, iska celi. Yaa intii horay raalli ku noqon waayeen. Markaasaa waxaa bilaabay alhaykal aljadiida, dibu habayn in lagu sameeyo caalamulislaami qaabku u jiri jiray, waa in dib loogu noqdo. Dib ku noqoshadii baa waxay keentay mid walba inta la dhex galo in nidaamyo kala gegedisan loo sameeyo. Deegaamadeenna waad arkaysaa, ummaddan qaran ah, dawlad ah, wada jira, maanta waxay maraysaa laandhis laandhis. Laandhisyadii baa haddana xuduudo loo kala sameeyey. Shalay waxaad ku baaba'deen dawlad waddanka ka jirtaiyo jabhado ku kacsan baa eber laysaga dhigayo dhiig badan lagu daadiyey. Mar labaad waxaa lagu baaba'ay qabaa'il hardamayo waxay isku laynayaan aan la garanaynin. Mar kale waxaa lagu rogmaday hoggaamiye kooxeedyo waddanka baabi'iyoo burburiyey. Mar kale cuquubadii weji kala yeelatoo wadaad maradiisay soo xidhatay. Mar kale isbeddeshayoo laandhis bay noqotay, xuduuddayda ha iga soo dhaafi, halkaana ha iga soo marin, haddii kale waa dagaal. Boogta la jeexay iyo heerka ay gaadhay wax la xallin karo waa ka adag tahay. Waxaa loogu talagalay qaabkaa loo kala jarjaray in mushkila'a loo abuuro. Xuduudaad leedihiina nin walowba xuduuddaada ilaasho. War yaa xuduudaha laga ilaalinaya? Yaase xuduudaha loo dejinaya? Ummaddani soo ummaddii ma aha. Ummaddani soo ummaddii walaalahayd maaha. Ummaddani soo ummaddii dalka lahayd maaha. Ummaddani soo ummaddii wada dhalatay ma aha. Nin kursi doon oo kharriban markaad madaxa saarateen ood hoggaan u dhiibateen ayaa waxaa dhacday in balaayo dhan laydin abuuro, dhiiggiinna laysku daadiyo, si alla sidii doonan laydinka yeelo. Sidaas daraaddeed ummaddani midnimadeedii inay ku soo noqoto, walaalnimadii ku soo noqoto, cisigeedii iyo karaamadeedu halkaasay ku jiraan. Nin kasta oo burburinaya oo ka shaqaystan oo danaysta'ana inay wacyi u yeelato sidii ay isaga qaban lahayd, siday u diidi lahayd. Haddii taa la waayo meel fog bay u sii socotaa, meel fogna waa laga raadin. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddeenna ha xifdiyo, ummadda islaamka ha xifdiyo.